Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xafiiskiisa magaalada Jabuuti ku qaabilay madaxda shirkada caalamiga, gaar ahaana kuwa dhismayaal ah oo qorsheynaya inay Somaliland ka fuliyaan mashaariic, kuwa qaabilsan arrimaha shidaalka oo fadhigoodu yahay dalka Faransiiska, kuwaasoo uu safiirku kala hadlay suuragalnimada si ay Somaliland uga fulin lahaayeen maalgashiyo. Ambasador Cabdifataax ayaa kulamadaas kadib saxaafadda u faahfaahiyey maxsuulka kulamadaas uu la qaatay maalqabeennada, isagoo sheegay in shirkadaha dalalka Faransiiska, Swedishka iyo Jiniisku ay si weyn u xiiseynayaan maalgashi ay ku sameeyaan Somaliland.
Haddaan nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa runtii labada wiiga aada u dambeeyey noo imanaya shirkado badan oo runtii doonaya inay runtii maalgashi ku sameeyaan Somaliland, hadday noqoto xagga cementka, hadday noqoto xagga rinjiga, hadday noqoto xagga dhuxul dhagaxda. Shalay u dambeysay waxaa noo yimi shirkado Chinese oo runtii hawl weyn ka wada waddankan oo free zonekan Jabuuti dhisaya, oo runtii jecelna inay iyaga qudhooda Somaliland yimaadaan oo xaggaana maalgashi ku sameeyaan. Runtii aad baan usoo dhaweynay, shir weynna shalay 4 saacadood aan wada galnay. Mashaariic badan ayaa runtii aan isla soo hadal qaadnay sida u maalgelin lahaayeen xaggeenna. Waxaanan jecelahay runtii in hawsha aan daba soconno xukuumad ahaan iyo safaarad ahaanba. Waxaan doonaya inaan runtii shirkadaha lasoo dhaweeyo oo dabagalna aan ku sameyno runtii siday doonayaan inay dee investment waddanka u geliyaan Somaliland guud ahaanba. Shirkaduhu hore way noogu iman jireen, laakiin labadan wiiga runtii u dambeeyey, wiigan oo kale iminka tusaale ahaan haddaan usoo qaato, afar shirkadood baa noo yimid. Shirkadda Dameerajoog Industrial Free Zone oo runtii Jabuuti ka sameyneysa free zone kii ugu weynaa Africa. Marka runtii waxaa wanaagsan intaasoo shirkadood iminka ayaa noo yimaada wiigii ugu yaraan afar shirkadood oo doonaya waddanka inay maalgashi geliyaan, hadday noqoto Chinese, hadday noqoto Faransiis, hadday noqoto Swiss. Waxaasoo dhan waa kaararkoodii shirkadaha noo wada imanaya. Marka waxaan doonaynaa insha Allah markay yimaadaan dadkeenuna inay soo dhaweeyaan. Marka waxaa in gacmadu jirba wax ku gooyaan in dadka la soo dhaweeyo shirkadahan oo shirkadaha caalamka u waaweyn, China, the billionska iminka Jabuuti gelinaya, halkeenina aada iminka u jecel inay maalgashi ku sameeyaan. Taas waxay shirkaddii shalay noo timid ee ugu dambeysay. Tii maanta Vitol waa shirkad caalamiya, budgetkeedu waa 180 bilyan. Africa ayay shidaalka oo dhan siisaa shirkado badan iyo Asia. Waxaana runtii iyaduna doonaysa inay timaado maalgashi ku sameyso Somaliland. Waxaan kaloo iyagana jecelnahay insha Allah imika aan wadnaa kuna rajo weynahay hadduu Ilaah jidka isku xiraya Hargeysa ilaa iyo Looyacaddo, iyagana qolooyin baan kala hadalnay oo runtii insha Allah halkaana rajo wanaagsan baan runtii ka rajeynayna in waddadaasi insha Allah ay bilaabanto Hargeysa ilaa Looyacaddo insha Allah hadduu Ilaah, oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ka taraysa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.